طيب، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. قال المصنف رحمه الله: الأمر. Waxaynu ku guda jirnay mabaaxidii uu sheekhu kaga warramayey kalaamka iyo hadalka. Mabaaxidtan uu sheekhu kalaamka kaga warramayay waxay nidhi wuxuu kaga warramayaa dalaalaat alalfaad, alfaaddu waxyaabaha ay tusiyaan. Wuxuu inoo soo maray kalaamka iyo qeybihiisa markaynu ka eegno xagga isticmaalka iyo sidoo kale marka laga eego ma xaqiiqa loo isticmaalay mise majaaz baa loo isticmaalay, waa xagga isticmaalka. Iyo waxaa kaloo uu sidaasoo kale u qeybiyey markaynu ka eegno ma lagu sifayn karaa kadib iyo sidq. Wuxuu hadda gudagelayaa sheekhu inuu inoo sheego dalaalaadka alfaadda waxyaabaha ka midka inay ka mid tahay mabxadka alamru wannahyu, amarka iyo nahyiga iyo alfaaddu siday u tusiyaan. Waxaanu ku horeyn doonaa amarka ayuu ku horeyn doonaa, waana min ahami alabwaab fii usuuli alfiqi, abwaabta kuwa ugu muhiimsan weeyaan xagga usuul fiqiga marka la joogo amarka iyo nahyiga in laga warramo. Waayo shareecadu kitaab, nusuusta kitaabka iyo sunnadu imaa awaamirun aw nawaahi, ama waa awaamir ama waa nawaahi. Waliajli dalik baa kutubta usuul fiqiga qaarkood lagu bilaabaa baabu lamri, baabka amarka iyo baabu lamri wannahy, halka uu sheekhu xoogaa ka horreysay. Amarka ayuu sheekhu ku bilaabi doonaa. Masalada koowaad uu halkan kaga warrami doono sheekhu waxay noqon doontaa tacriifu lamr, amarka tacriifkiisa waa masalada koowaad. Masalada labaad uu kaga warrami doonaa waa siyaqu lamri, amarka iyo siyaqiisa, waxyaabaha amarka tusiya. Masalada saddexaad ee uu kaga warrami doonaa waxa weeye maa taqtadiihi siiqat lamr, waxa ay keensanayso siiqada la idhaahdo siiqat lamri la idhaahdo. Masalada ku xigtaa waxay noqonaysaa ee uu sheekhu kaga warrami doonaa arrin la yidhaahdo maa laa yatimu alma'muuru bihi, maa laa yatimu alma'muuru ila bihi, iyo xukumka uu yeelanayo. Intaasoo masaluu ka warrami doona. Masalada koowaad uu markaa ku bilaabay waa masalatu altacriif, masalada tacriifka ku saabsan. Amarka ayuu tacriifkiisa qeexay. Wuxuu yihi sheekhu tacriifuhu qeexidiisu alamru amarku qowlun qowl weeye yatadamanu koobsanaya dalaba alficli, ay dalaba iijaadi alficl, ficil jirsiintii, ama dalaba iijaadin, ficiloo bimacnaa iijaad lagu fasiro, dalaba iijaadin, iijaad iyo jirsiin dalbid la yska dalbayo, calaa wajhin qaab la yskaga dalbayo, calaa wajhi listiclaa, qaab isa sarraysiina la yskaga dalbayo. Mithlu tusaalaan aqiimu salaa, salaada oogoo kale, wa aatu zakaa, zakadana bixiya. Fakharaja waxaa ku baxay biqowlina odhaahday nidhi qowlun qowl waxaa ku baxay alishaaratu tilmaamtii, falaa tusamaa laguma magacaabo amran, amar laguma magacaabo, wain afaadat haba faa'iideyso macnaahu macnihiisa haba faa'iideysay. Wakharaja waxaa ku baxay biqowlina odhaahda ay nidhi dalabulficli ay nidhina annahyu, nahyigii baa ku baxay, liannahu waayo maxaa yeelay dalabu tarkin waa ka tegid weeye. Waalmuraadu bilficli, kelmadda ficilna waxaa halkan laga wadaa aliijaadu, jirsiin baa laga wadaa. Fayashmalu waa koobsanaya alqowla odhaahdii alma'muura bihi la isfaray waa koobsanaya. Wakharaja waxaa ku baxay buu yihi sheekhu biqowlina odhaahday nidhi calaa wajhi listiclaa ay nidhina waxaa ku baxay aliltimaasu, amarkii laba qof oo siman ay wax is amreen, iyo waducaau amarkii qof hooseeye ka yimi ee mid sarreeyo u socday, wakhayrihimaa iyo keyrkood oo mimaa yustafaadu waxyaabaha laga faa'iidaysta ah min siiqati alamri, amarka siiqadiisa, bilqaraa'ini qaraa-intii lagaga faa'iidaysto. Halkan sheekhu wuxuu ku bilaabay masalada koowaad oo ku saabsan tacriifka amarka. Alamru fi luqa waxaa lagu idlaaqaa saddex macne. Kelmaddan alamru luqadda carabida marka la eego waxaa lagu idlaaqaa bimacna shani, alamru bimacnaa ashani waa la idhaahda. Wamaa amru fircawna birashiid, wamaa amru, amar maxaa halkaa laga wadaa? Ay wamaa sha'nu fircawna birashiid.
Waxaa kaloo lagu idlaaqaa bimacnaa alficlu, ficilna waa lagu idlaaqa. Washaawirhum fi lmri, washaawirhum fi lamri. Amarkan ay aayaddu sheegaysaa waa kee? Ay fi lficli, ficilkaad samaynaysa Nebi Maxamedow kala tasho. Waxaa kaloo lagu magacaabaa bimacnaa asifa, amar oo looga jeedo bimacnaa eesh? Bimacnaa asifa. Saddexdaasi waay. Usuuliyiintu waxay ku tacriifiyaan, sheekhu wuxuu sheegay tacriifkii usuuliyiinta, waana tacriifka uu sheekhu ku tacriifiyey. Wuxuu uhi qowlun yatadamanu alaba alficli calaa wajhi alisticlaa. Qowlun waa odhaah, qowlun waa jinsi ay soo hoosgelayaan dhawaq kasta iyo odhaah kasta. Qowl waxaa la yidhaahdaa shay kasta oo macno leh oo dhawaqa. Shay kasta oo macno leh waa mufradun lahu macnaa, mufrad macnole baa la yidhahdaa qowl. Waay, oo tusaalahaan haddaan imanka ku idhaahdo zaydun waa qowl, litaqum haddaan ku idhaahdo waa qowl. Qowl marka kaasaa la idhahda. Waay, qowl wuxuu ihi qowlun yatadamanu waa qowl koobsanaya. Waayo, waxay nidhi waa qowlun yatadamanu dalaba alficli. Dalab alficli wuxuu ka wadaa bay nidhi ay dalaba iijaadin, jirsiin. Waxaa la yska dalbayaa shay in la jirsiiyo. Meeshii marka la leeyahay iijaad, jirsiin marka la leeyahay, waxaa la rabaa in la soo gudageliyo waxaan la is amrayaa inuu qowl yahay ama ficil yahay. Waayo, ficil waxaynu uga leexanaynaa oo bimacnaa iijaad ugu fasiraynaa. Ficilku waa wax la sameeyey, soo maha? Si uu qowlkiina inoogu soo galo. Awaamirtu maxay ka koobantay? Aqwaal. Waxa waay in la yidhaahdo waa aqwaal, soo maha? Waxay ka koobantay afcaal. Say labadiiba usoo wada galaanba maxaa la yidhi? Waa bimacnaa eesh? Iijaad weeyaan. Waay, wuxuu yihi dalabu qowlun yatadamanu dalab alficli. Dalab alficli waxaynu ku macnaynay dalaba iijaad calaa wajhi alisticlaa. Waa qowl lagaaga dalbayo inaad shay samayso ama jirsiiso calaa wajhin, iyadoo qowlkaa uu la socdo qaab isticlaa, isa sarraysiin, oo qofkani uu iska sarraysiinayo cidduu la hadlayo, ama xaqiiqatanba uu ka sarreeyo, ama xaqiiqatanbe uu ka sarreeyo. Tusaalayaal buu sheekhu inoo keenay. Amhilada iyo tusaalayaashaasi waxaa ka mid a aqiimu salaa. Aqiimu salaa waa qowl, soo saama? Lianna alqur'aana muxuu ka kooban yahay? Xuruuf iyo aqwaal, soomaa? Iyo kelimaad buu ka kooban yahay, sayna aaminsannahay. Waayo, waa qowl, waa dhawaq. Dhawaqani muxuu tusinayaa? Aqiimu salaa markii lagu yihi dalabu lficli, soo ma? Qowl yatadaman dalab alficl, wuxuu koobsanayaa ficil in layska dalbo. Muxuu koobsanayaa? Ficil in layska dalbayo, jiritaan shay la samaynayo. Salaad kumaa jirin tusaalaha, salaad samaynteed baa la yska dalbaya, soo saama? Waay, ficla shayin baa la yska dalbaya calaa wajhi listiclaa, qaab sarraysa oo Ilaahay subxana wa tacala waa naga sarreeya, soo ma? Bidaatihi wa biamrihi, labadaba, daatadiisa iyo amarkiisaba oo inooga sarreeya, calaa wajhi listiclaa. Kaasaa waxaa la odhanayaa calaa wajhin bimacnaa calaa sifati listiclaa, wejh bimacnaa sifa. Kaasaa waxaa la odhanayaa haddaba qowl, amar la odhanaya. Qowl marka la yidhi, qowl oo dhan baa soo gudagelaya. Amarkii waa qowl, nahyigii waa qowl, takhyiirkii iyo kala dooransiintii waa qowl. Qowl oo dhan baa soo gelaya. Maxaa ku baxaya qowl? Qowl waxaa ku baxaya wixii ficil ahaa. Ficil haddii wax la iskugu sheego, sida ishaaradii oo kale, oo halkuu leeyahy sheekhu ishaaradaa ku baxaysa. Waxaan ku uri tusaale ahaan saas, macnaheedu waa maxay? Iyada laftirka macno amar bay faa'iideynaysaa oo ah kaalay, soo ma? Laakiin qowl maan samayn, ficiluun baan kuugu ishaaray, soo ma? Waay, waxa weeyaan way ku baxaysaa, qowl bay ku baxaysaa. Amar lama idhaahdo ishaaradii. Maxay lama idhaahdo? Amar. Walow macnahaan haba faa'iidayso, amar lama odhanayo. Waay, marka la yidhi qowlun, waxay nidhi qowl oo dhan baa soo gudagelay, soo maha? Hadal oo dhan waxaana ku baxay bay nidhi waxaana hadal ahayn, sida ficilkii oo kale. Dalab marka la yidhi yatadamanu dalab, dalab marka la yidhi meesha waxaa ku baxay wixii aan dalab wadanin. Oo maxaan dalab wadanin? Axkaamtii shantayd oo innagii soo dhiganne. Maxaan dalab wadan? Ibaaxadu dee ma dalab bay ahayd? May. Takhyiirka wixii laguu siiyey de mubaaxu takhyiir baad haysatay, soo maha? Dalabu tarkin iyo dalabu ficlin toona muu ahayn isagu, kaasi waa ku baxay meesha. Waay, dalabu ficlin marka lagu yidhina meesha waxaa ku baxay dalabu eesh?
Tarkin nahyigii iyo makruuhii intuba waa ku baxeen, lakiin maxay nala socda? Alabu eesh istixbaabinkii baa nala socda, soo maha? Waay, calaa wajhi listiclaa markii la yidhina meesha waxaa, ama calaa wajhi lwujuub haddii la raaciyana meesha waxaa ku baxaya, haddii calaa wajhi lwujuub la yidhaahdo amarkii unbaa soo hadhayo, manduubkii baa meesha ku baxaya. Laakiin haddii la yidhaahdo calaa wajhi listiclaa, labadiiba kuwa guda jiraan. Waana sida tacriifkii amarkii. Haddaba markuu intaa tacriifkiisa uu sheekhu ku sheegay, qowl wuxuu yihi ishaara ku baxday, dalabulficli waxaa ku baxay buu yihi nahyigii calaa wajhi listiclaa. Halkaa maxaa ku baxaya? Calaa wajhi listiclaa waxaa ku baxaya dadku markay wax is amrayaan waa saddex un, saddex nooc weeyaan. Mid, amarku inuu ka imaado meel sare uu meel hoosena u socdo. Tusaale, sayidkiiba addoonkiisii amraya, maxaa la odhanayaa? Isticlaa weeyaan. Waay, iyo in uu dalabku ka yimaado min aladnaa ila alaclaa, mid hooseeya oo xagga sare u tegayo. Tusaale ahaan, adoo addoona ayaa Ilaahay amraya. Amraya waxaa laga wadaa dalab samaynaya, Ilaahay dalab weydiisanaya. Saa tusaale ahaan, rabbi ikfir lii, ilaahow ii dembi dhaaf, waa dalab, soo maha? Waay, dalab wey, lakiin dalabkan halkuu ka imanaya? Min aladnaa ila alaclaa. Waa nooca labaad. Nooca saddexaad, mustawa darafayn inuu ka imaado, kan wax amraya iyo kan la amrayaaba waa mustawin, xagga darajada marka la eego way siman yihiin. Haddii uu dalabku ka tago uu ka yimaado min alaclaa ila aladnaa, waxaa la odhan isticlaa ama culuwi, labadaba waa la idhaha. Waxay ku yar kala duwan yihin baa jirto, waynu sheegi doona. Hadduu dalabku ka tago min aladnaa ila alaclaa, iyadana maxaa la odhanayaa? Ducaa baa la odhanaya. Ilahay markayn baryayna dee ilaah ii dembi dhaaf aad leeda, ilahay ma amraysid oo aad baryaysaa, soo ma? Barya ducaynu odhanaya. Hadduu dalabku ka yimaado laba dalabkuu ka yimi mid la siman kan uu ku socdo, laba qof oo iminka tusaale ahaan laba arday oo wada siman ayaa mid kale ku yidhi fadhiiso, de waa way siman yihin, iltimaas baa la odhanaya, waa mustawi darafayn, soo ma? Waay, haddaba calaa wajhi listiclaa markaynu nidhi maxaa ku baxaya? Ducadiiyo inuu xagga hoose ka tago, soo ma? Iyo iltimaaskiiyo laba siman inay wax is amraan. Waay, amarka haddaba halkaa waxaa ka fahanteen inuu calaa wajhi listiclaa yahay. Isticlaa culimmada qaarna waxay yidhaahdeen calaa wajhi waa inuu ahaado calaa wajhi alculuwi. Isticlaa iyo culuwi maxaa u farqiga udhexeeya haddaba marka la isweydiinaya, soo ma? Maxaa la isweydiinayaa? Isticlaa iyo culuwi farqiga udhexeeya. Isticlaa farqiga isticlaa waxaa laga wadaa waa sifatun raajicatun lilkalaam. Hadalkana waxaa ku jira qaab isa sarraysiina, hadduu doono yaanu kaaba sarrayn, laakiin qaab isa sarraysiina baa ku jira. Calaa wajhi listiclaa marka la leeyahy waa qaab isa sarraysiina, qofka amarka bixinaya kan iska sarraysiinaya, walow hadduu doono yaanu kaba sarraynin. Tusaalayn bixinayna, addoonkiiba wuxuu ku yidhi sayidkiisii qum yaa sayidi, qum, istaag. Welibana isagoo sanka taagaya buu yihi qum. Hadda waa addoon, addoonkan darajo ahaan sayidkae wuu ka hooseeya, laakiin iminka muxuu isticmaalayaa hadalkan? Hadalkiisa waxa odhan isticlaa baa ku jira, isa sarraysiin baa ku jirta. Isa sarraysiin sarraynta la sheegayaa ma isaga derajadiisa u noqotaa mise kalaamkay u noqotaa? Kalaamkay u noqotaa. Isticlaagana wuxuu u noqdaa maxay? Waa sifatun raajicatun ila alkalaam. Waadix, soo ma? Waayo, waxaa intaa dheer, taa waxaa ka duwan culuwi in la idhaho. Culuwi waa maxay? Waa in qof xaqiiqatan sarreeya hadalku ka yimaado, culuwi baa la odhanaya. Culuwigu markaa yuu u noqonaya? Hadalka uma noqonayo, wuxuu u noqonayaa qofku u noqonaya, cidda hadalku ka soo baxay. Isticlaagu yuu u noqday baan nidhi kalaamka, waa sifa raajica ila alkalaam. Culuwiguna yuu u noqonaya? Qofka hadalka. Tusaalehaan sayidkiiba wuxuu ku yidhi addoonkiisii qum. Qum waa qowl yatadaman dalab alficli, soo ma? Waayo, waa qowl koobsanaya dalab alficl. Waaye, calaa wajhi culuwi buu koobsanaya oo wuu ka sarreeya ninkan deraja ah. Marka isticlaa haddii la yidhaahdo, isticlaagu waa sifa raajica ila alkalaam, hadalkee u noqonaysa.
Haddii culuwi la yidhaahdana waxay u noqonaysaa maxay? Qofkay u noqonaysaa. Aan halkaa hadda ma fahanteen? Waay, haddaba waxay culimmadu isweydiiyaan, war tacriifka ma waxaan raacinaynaa qowlun yatadamanu dalaba alficli calaa wajhi listiclaa bayna dhahnaa, mise calaa wajhi alculuwi bayna dhahnaa, mise labadaba waynu ka reebnaa, mise labadaba waynu isku darnaa? Waa mise qowl? Afar baa ka soo baxay haddii la socon. Ee culimo qaar waxay leeyihiin, usuuliyiintii waxay leeyihiin, ma waxayna dhahnaa markaynu tacriifka sheegayno qowlun yatadamanu dalaba alficli calaa wajhi listiclaa, mise waxayna dhahnaa calaa wajhi alculuwi, mise waynu labadaba ka daynaa, mise labadaba waynu raacinaa, calaa wajhi alisticlaa'i waalculuwi baynu dhahnaa. Afartuba waa jiraan, afartuba he waa jiraan. Afartan haddii la yidhaahdo calaa wajhi alculuwi la yidhaahdo, iyo haddii calaa wajhi alisticlaa la yidhaahdo, iyo haddii labadaba la israaciyo, iyo in labadaba laga wada daayo oo qowlun yatadamanu dalaba alficli lagu daayo amarka, afartaa qowl. Laakiin sheekhu keebuu maray? Qowlka odhanaya calaa wajhi isticlaa. Arrinta noocani haddaba, arrinta noocani saamayn miyay leedahay? Haa, saamayn bay leedahay. Mucaamalada dhexdeeda saamayn bay ku leedahay. Tusaale ahaan dalaaqa, furniinka iminka tusaale ahaan furniinka, ninba wuxuu ku yidhi gabadhiisii furniinkii uu furi lahaa ayuu shay ku xidhay. Waa talaaqun mucallaqun bishay, waa talaaq ku xidhan maxay? Shay kale. Waa bannaan yahay dee dalaaqu in shay lagu xidho, shardi lagu xidho. Shardi buu ku xidhay furniinkii uu gabadhiisa furi lahaa. Wuxuu ku yidhi in amartuki fa anti daaliq, haddaan adiga wax ku amro, in amartuki, haddaan adiga gabadh yahay wax ku amro, fa anti daaliq, waa furantay buu ku yidhi. Haddaan wax ku amro waad furan tahay. Waay, ninkiibaa wuxuu ku yidhi gabadhiisii tusaale ahaan idbakhi lii adacaam, tusaale ahaan cunto ii kari, min fadlik, low samaxti, waxaasoo dhan oo baryaa buu raaci. Ya waa yahay amar horta wuu isticmaalo, muxuu yidhi? Idbakh lii addacaam, soo maha, cunto ii kari. Laakiin muxuu ka dambaysiiyey? Min fadlik, low samaxti. Waay, muu isticmaalin calaa wajhi eesh? Calaa wajhi listiclaa dee isagoo iskibrinaya mu odhan cuntada noo kari, soo sama? Waa yahay, calaa wajhi listiclaa muu samayn. Qoladii lahayd calaa wajhi listiclaa amarkan oo muu samaynin waxay leeyihiin gabadhii kama furna, gabadhii he kama furna, liannahu amar buu sameeyey. Amarna waxaa la yidhaahdaa haddii loo sameeyo qowlkuu yahay mutadamin dalaba alficli, haye, qowlun yatadamanu dalaba alficli calaa wajhi listiclaa. Ninkana calaa wajhi isticlaa muu samayno, soo kale min fadlik, low samaxti, soo kalena waxaasoo dhan le. Hadda halkaa ma arkaysa qoladii calaa wajhi listiclaa ku dartay marka waxay leeyihiin gabadhani kama furna, liannahu ninkan ismuu kibri. Waaye, qoladii lahayd calaa wajhi alculuwi ka warrama, calaa wajhi alculuwi qoladii lahayd, ninkani gabadhan ma ka sarreeya? Ha, mas-uul buu ka yahay gabadhiiyo ninkii marka la idhaahdo, soo saa ma? Waaye, iyagu maxay leeyihiin? Haba barye eh way ka furan tahay, soo saa ma? Lianna calaa wajhi alculuwi ayuu amarkani ku soo baxay. Culuwigu ilan wuxuu u noqonayay qofka, isticlaaguna ayuu u noqonaya hadalka la isticmaalay, soo saa mu ahayn? Waaye, marka hadalku isticmaalay yaanu isa sarraysiinba ku jirine, isagu ma ka sarreeya? Haa. Qofkani soo kama sarreeyo? Haa. Waa amar. Qawlun yatadamanu dalaba alficli calaa wajhi alculuwi weeyaan. Khalaas, marka way ka furmaysaa bay leeyihin. Qoladii tidhi lamaba shardiyo calaa wajhi isticlaa iyo calaa wajhi alculuwi lama maya, qoladii israacisay ee tidhi calaa wajhi alisticlaa'i waalculuwi tidhi, iyagu maxay leeyihiin? Kama furmaysa iyaguna leeyihin. Oo waayo dee haba ka sarreeya, labada shardiba in la helaa la rabaa, haba ka sarreeye, laakiin calaa wajhi isticlaa imika umuu isticmaalin, leanno min fadliki iyo low samaxti iyo buu yidhi, soo saama? Waay, marka qayb baa la waayey leeyihin iyaguna, calaa wajhi isticlaagii baa la waayey leeyihin. Waay, qoladii tidhi amarku waa amarune lama raacinayo calaa wajhi listiclaa iyo calaa wajhi culuwi toona lama raacinaye, Qowlun yatadamanu dalaba alficli baa lagu daynayaa. Gabadhan ma kula hadlay qowlun yatadamanu dalaba alficli? Haa, wuxuu ku yidhi wax ii samee, iijaadu dabkhi soo maaha ayay samaynaysaayoo dee inay wax ee kariso. Amar buu siiyey leeyihin qoladaas iyaguna. Marka maxay leeyihin? Waa ka furmaysaa, sax maa? Marka waxa haddii la israacraaciyo maxaa ka soo baxay? Marka masalaa ka soo baxday. Marka amarkani wasiyadii wuu ku yeelanayaa, awaamirtii kale caadiga waa ku yeelanayaa, talaaqii iyo furniinkii waa ku yeelanayaa, meelo badan buu gelayaa shardigan calaa wajhi listiclaa kolba kaad qaadato. Bal horta kaa sheekha inoogu daaya. Waaye tambiiha labaad ee isku baraarujinaynaa waxa weeye calaa wajhi listiclaa marka la leeyahay waa la isku khilaafay, ma calaa wajhi listiclaa baa la raacinaya mise calaa wajhi culuwi baa la raacinaya, mise labadaba waa laga deynaya, mise labadaba waa la raacinaya? Soo afar qowl may hayn. Waa kalaam alaadamiyiin baa la isku khilaafsanya, kalaam eesh alaadamiyiin. Laakiin hadduu ka yimaado xagga rabbigeen ka war, calaa wajhi alculuwi iyo isticlaa toona lama shardinayo. Marka hore xaasil ahaa kaas, marka hore he xaasil ahaa. Wakadalika hadduu ka yimaado min cindi rasuulina sal alla alay slam, hadduu amarku ka yimaado rasuulkeen, marka hore culuwigay oo xaasil ahaa, soo saama? Marka lama odhanayo shardi. Marka la leeyay yaa loo shardinaya culuwi iyo isticlaa, yaa loo shardinaya marka la leeyahy amarka miyaa loo shardiya? Waa kalaamil aadamiyiin. Soo muhim maa culimo? Waay, laba tusaalo markaa ka keenay, aqiimu salaa iyo aatu zakaa. Halkaa tacriifkiibuu sheekhu kaga baxay. Wuxuu u gudageli doonaa masalada labaad oo siyaqul amri ah, waxyaabaha ina tusiya amarka. Amar maxaa ina tusiya? Siyaqul amri, amarka waxyaabaha ina tusiya arbacun, afar weeye. Kow, ficlul amri, ficilu amarka. Soo ficilku saddex muu qaybsamayn: ficilka maadi iyo ficil mudaaric iyo ficil amar. Ficilka amar baa ina tusiyo. Mithlu tusaalaan, utlu maa uxiya ilayka min alkitaabi. Amarka ku jiraa waa kee? Utlu weeya. Ismu ficli lamri iyo ismu ficil amarka waa shay aan ficil amar ahayn oo ismiya, laakiin wuxuu wataa macnihii ficilku wataa, macnihii eeshi, macnihii ficilka ayuu wataa. Farqi baana u dhaxeeya. Ismu ficilku ma aqbalo calaamaadkii ficilka amar lagu yaqaanay. Calaamaadka ficilka amar lagu yaqaana waa maxay? Qoladii naxwada dhigatay, haye, laba arrimo maxay kala yihiin? Dalab inuu tusinayo iyo qabuuluhu yaa almu'anathati almukhaataba, iyo inuu aqbalayo yaa almu'anathati almukhaataba. Labadii midnaba ma aqbalayo ismigani, laakiin dalab baa ku jira. Maxaa ku jira? Dalab baa xagga macnaha ku jira, ee waxaanu aqbalayn calaamadii kale ahayd qabuuluhu yaa almu'anathati almukhaataba. Tusaalean wuxuu yidhi, uu tusaale u keenay sheekhu, mithlu tusaalaan xaya cala asalaa. Xaya cala asalaa qowlka mu'adinku yidhaahdo xaya. Xaya waa ismu ficil amar maaha, ficil amar maaha. Waay, waxa weeyaan ismu ficil amar oo bimacnaa kaalaya ah, u kaalaya. Eeg, dalabkii wuu ku jiraa, laakiin maxaanu aqbalayn? Xayii lama idhaahdo de, xayii hana ha ku khaldin yaxyaa tii ka timiye ama axyaa ka timi oo noolayntiya, taa maaha lagama hadlayo. Ee waxaa laga hadlayaa tii ahayd kaalay ahayd, u kaalaya, xaya cala asalaa, salaadda u kaalaya, xaya cala alfalaax, liibaanta u kaalaya weyaan. Waay, nooca saddexaad wuxu uhi almasdaru, masderki weeye, annaa'ibu wakiilka ka can ficli lamri, ficil amar wakiilka ka ahaa. Waay, mithlu tusaale ahaan faidaa laqiitum aladiina kafaruu fadarba ariqaabi, fadarba ariqaabi. Wuxu uhi sheekhu siyaqa iyo waxyaabaha ina tusiya alfaadda, siyaq wuxuu ka wadaa alfaad, alfaadda ina tusisa amar waxa weeyaan afar shay baa amar ina tusiya. Waay, horta waxaa la isku khilaafay amarku siiqa ma leeyahay mise siiqa ma laha? Amarku siiqa ma leeyahay mise siiqa ina tusiyaaba ma le? Amarku lafdi ina tusiyaaba ma jiro. Ashaaciro iyo cidda naxwigooga marto iyaguna ay ka soo qaateen muctasile iyo keyrkood ay ka soo qaateen, waxay leeyihiin amarku laa siiqata lahu, wax siiqa ma le. Waayo awaamirtani iminka maxay tahay haddaa qur-aanka ku jirtaa? Waxay leeyihiin awaamirtani awaamir maaha, waa cibaara can ilamri.
Amarkay cibaaro ka tahay oo waxay leeyihiin wa aqiimu salaa, waxay macnahan ay ku tusinayso waxaa cabiray Jibriil oo Ilaahay waxay yidhaahdeen kalaam nafsiya wax la yidhahday sugayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu amri lahaa ee uu doonayay inuu idhaahdo. Kalaam nafsi waxa la idhaha waxaad niyadda ku haysee, niyaddaada kuugu sheekaynaysa, weli aanaad ku dhawaaqay. Wuxuu Ilaahay odhan lahaa ee uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala amri lahaa ayuu cabiray malaku Jibriil. Qaarna waxay leeyihin Nebi Maxamed baa cabiray. Marka waa cibaara can ilamri. Marka siiqaba maaha, waxaan siiqayna tusinaysaba, amarina tusinaysaba maaha bil aqiimu salaada amarkan. Mar hadda halkaa ma fahanteen? Waa cibaara can amri illaah, amarkaa Ilaahay amray bay cibaaro ka tahay. Waxaanay dee ku dhisan tahay ihbaatu alkalaami annafsi, in la sugo kalaamka nafsiga iyo Qur-aankani ma kalaamkii Ilaahayba mise kalaamkii Ilaahay ma aha. Masalada caqiidada bay hadalkoogu ku dhisan yahay, iyadoo faahfaahsanna kolley kutubta caqiidada ayaad ku arki kartaan. Ashaaciro iyo waxay Qur-aanka ka aaminsan yihinna waxaa jira shariid kolley mar aan duubay oo YouTube-kii oo ku jiraa oo kalaam nafsi waxay uga jeedaan iyo kalaamka kiisa lafdiga waxay uga jeedaan intaba, iyo kuwooga yidhaahdo Qur-aanku waa kalaamkii Ilaahay iyaga laftarkooga waxay uga jeedaan intaaba. Insha Allah qofkii u baahan uu noqon karaa. Almuhim, warka ashaacirayna soo dhaafi, wuxuu khilaafsan yahay dee adilada iyo shareecada oo meeshoodana waan ku arki doonaa waan halkeeda. Laakiin amarku wuxuu leeyahay siyaq. Siyaqaas waxaa weeyaan afar siyaq. Waxaa laga wadaa lafdi ina tusinaya amar waa afar. Afarta waxaa lagu wada ogaaday bilistiqraa, markii la baarbaadhay siyaqa amarka ayaa afarta inuu yahay lo. Ka koowaad waa ficlu amarkii, waa ficil kastoo ku tusinaya dalab ku tusinaya. Waay, ficlu amarkii waxa uu tusaale usoo qaatay utlu maa uxiya ilayka min alkitaab wa aqim asalaa ayaa kasii dambeysay, sooma? Laba ficil baa ku jira halka, utlu iyo aqim. Waa yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha waquuluu qawlan. Ittaquu waa maxay? Waa ficil amar, amar bay tusinaysaa. Quuluuna amar bay tusinaysaa. Waay, siiqadan labaad ee uu sheekhu sheegay waxa weeyaan ismu ficil amarkii. Ismu ficil amar waa inaga nidhi waa shay aan ficil amar ahayn, laakiin waa magac, ismi baaba lagu waa magac. Magacani wuxuu tusiyaa macno dalab, macnahe dalaba, laakiin ma aqbalo calaamaadkii lagu yaqaanay ficilka amar. Marka xagga macnaha dalab waa tusinaya, laakiin yaa ulmuanatha almukhaataba ayaanu aqbalaynin. Ficil amarkana waxaynu ogsoonay ficil amar waxa noqdo wixii dalabna tusiya, aqbali karana yaa ulmuanathati almukhaataba. Waxaa tusaalayaal u ah xaya baa tusaalayaal u ah, aamiin baa tusaalayaal u ah. Aamiin macnaheedu waa maxay? Bimacnaa istajib, Ilaahu naga aqbal. Ka ducada leeday aamiin waa bimacnaa istajib. Sah haddii lagu dhaho waa maxay? Bimacnaa uskut, aamus weeyaan. Waay, haakada waa insha Allah naxwaa ku arki doontaa. Nooca saddexaad waa almasdaru annaa'ibu can ficli alamr, waa masder boos ficil amar yaalla. Masder waxaa la yidhaahdaa ismu alxadath assaadir min alfaacil. Ismu alxadath assaadir min alfaacil waa magaca dhacda leeday, dhacdadaasoo ka soo fulaysa faacil. Tusaale ahaan, iminka nin baa istaagay, qaama Caliyun, Cali nin la ydhaha istaagay. Magac markaynu u samaynayna waxa uu sameeyey maxaynu odhanaynaa? Muxuu sameeyey qofkaasi haddii lagu dhaho, maxaad odhanaysaa? Wuu istaagay, qiyaam weeyaan, soo ma? Qiyaam waa ismi. Ismigaas yaa le? Waa ismu lxadath, waa ismi dhacda leeday. Dhacdadani halkay ka timi? Asaadir, hee, assaadiru canil ama min alfaacili, faacil bay ka timi. Markaa faacilku wuxuu sameeyey markaad magac u samaynaysaa maxaa la idhahdaa? Master. Masterku waqtiyada qaarkood wuxuu dhacaa meel ficil amar, meel ficil amar oo ficil amar looga baahnaa ayuu dhacaa. Macnihii ficil amar buu tusinaya xagga macnaha. Tusaale waxa waa faidaa laqiitum aladiina kafaruu, markaad la kulantaan kuwii gaaloobay, hee, fa darba ariqaab. Macnaheedu waa maxay? Ay fadribuu, garaaca oo ka qoorta iyo luqunta ka garaaca weeyaan. Soo waadix maa? Fa darba markaa maxay taallaa? Ficil amar booskeed bay taallaa. Waay, fa nadiratun ilaa eesh? Ilaa maysara. Fa nadiratun, nadira waa Waxa weeyaan iyaduna fanadiratun, fanadiratun waxa weeyaan iyaduna master, soo ma? Masterkani muxuu yaallaa? Ay fantadiruu weeyaan, dee suga ilaa iyo intuu waxelayo ninkii deynta lagu lahaa. Waayo, fa taxriiru raqabatin, taxriiru iminka waa maxay? Waa master iyaduna. Taxriirudaas waa maxay? Master. Masterkan halkuu yaalla? Ay xariru ama wax horeeya weeyaan. Waaye, fa siyaamu 3 ayaamin, siyaamu waa master, saama yasuumu siyaaman, soo ma? Masterku soo ka saddexaad ma iman jirin. Waaye, waa master. Masterkan booski wuxuu yaallaa ay sooma weeyaan, sooma, ay fasuumuu 3 ayaamin weeyaan. Marka boos ficil amar buu yaalla. Nooca saddexaad ee tusiyaa waa nooca afraad. Maynaan akhrin miyaa ka afraad? Alraabicu, ka afraad, almudaaricu, waa ficil mudaaric. Ficilkii mudaarica almaqruunu la xidhiidhsanaa bilaamil amri, laamul amri la xidhiidhsanaa. Mithlu, tusaalaan, litu'minuu billaahi wa rasuulihi. Waay, halkan haddaba la soco. Ficil mudaaric, ficilka mudaaric laba laamood baa la xidhiidhsanaa. Mid waxaa la yidhahaa laamu lamri waadducaa, naxwaha ku dhigateen ajruumigii. Midna waxaa la yidhahaa laa annaahiya. Waay, labadan laamood midna dee alifun baa ku taagan, midna waa bilaa alif, la soco, labaduba asalkooga laamay ahaayeen. Labadan midi way jismisaa, midna way nasbisaa. Teebaa nasbisa? Ya ha, laada naahiyadaabaa nasbisa, soo saamahe? Cafwan, jismisa. Waay, waxaana nasbisa laamu eesh? Cafwan, laamul amrigu isaga laftarkiisu jawaasimtuu ka mid yahay. Laba laamood baa jira, laa naahiye maaha, yaanan halkaa kelin. Laba laamood baa jira, mid waa laamul amri, midna waa laamu tacliil. Soo waadix maa? Mid waa laamul amri, midna waa laamu eesh? Tacliil. Laamu tacliil waa laamu key aynu kusoo marnay naxwaa. Laamu keydaas maxay tusisaa? Tacliiloo way nasbisaa ficilka, ama iyadoo ha nasbiso sidii kuufiyiintu qabeen, ama laa an mudmara wujuuban bacdaha ha nasbiso. Soo waadix maa? May jawaazan bacdaha ha nasbiso laamta. Laakiin laamul amri la idhaahdaa ficilka way jismisaa, soo saama? Ficilkee way jasmisaa, laamul amridu way jasmisaa. Laamtani haddaba waxay tusisaa amar. Waynagii markaynu ajruumiga iyo marayna odhan jirnay laamul amri waducaa, amar waxay tusaa markay xagga hoose ka tagto, waynagii lahayd. Ducana waxay tusaa markay amar waxay tusaa markay xagga sare ka timaado, ducana waxay tusisaa marka. Waay, haddaba ficilkii mudaaric hadday laamtaasi gasho, laamtaasi macno amar bay u faa'iideynaysaa, laamtaa jasminaysa weeyaan, laamtaa he jasminaysa. Tusaaluu sheekhu keenay, litu'minuu, ha rumeeyaan weeyaan. Tusaalahan uma jeedo sheekhu aayaddii suurat lmujaadala ku jirtay, litu'minuu billahi warasuulihi wa tilka xuduud ullah. Aayaddaa uma jeedo, muu odhanin milu qowlihi tacaala, muu odhan, soo maa? Hadal caadiya buu ujeedaa, hadal hee caadiya buu ujeedaa. Waayo, litu'minuu ta ku jirtaa waa laamu tacliil ee maaha laamul amri ta qur-aanka ku jirtaa. Waayo, laakiin dee tan tusaalayaal kaloo fara badan ayaa loo keeni karaa. Waxaa u tusaalaa walyaktub baynakum kaatibun, soo maaha? Markuu Ilaahay ka warramayey deyntii, walyaktub, walyaktub, yaktub waa ficil mudaaric, maxaa la xidhiidsantay? Laamul amri. Amar buu faa'iideynaya. Muxuu faa'iideynayaa? Amar, ha qoreen weeyaan. Waay, kadalika tusaalayaal kaloo fara badan, tusaalayaasha nimanka shaarixu keenayo kale, waidaa kunta fiihim faaqamta lahum asalaa, faaqamta, faltaqum baa kusii jirta aayadda laftarkeeda, walya'khuduu baa kusii jirta, haye, falyakuunuu baa kusii jirta, haye, walta'ti baa kusii jirta, haye, falyusalluu baa kusii jirta aayadda laftarkeeduna weyan, walya'khuduu baa kusii jirta. Intaaba laam baa la xidhiisatay, waa ficil mudaarico laamul amri la xidhiisatay. Dhammaantood maxay tusinayaan? Amar bay tusinayaan. Afartaa ficil markaa wuxuu yihi sheekhu, afartaa siiqo ama afartaa lafdi waxay tusiyaan amar bay tusiyaan. Wuxuu yihi waqad yustafaadu, in laga faa'iidaystaa la arkaa, dalabulficli, ficil samayntii iyadoo la iska dalbayo, min gayri siiqati lamri, waxaan ahayn siiqatulamr. Wuxuu halkan sheekhu kugu baraarujinayaa siiqada amarka waxaan ahaynoo dalab ina tusiyaa ma jiraan. Siiqada amarka waxaan ahaynoo he dalab ina tusiyaa ma jiraan. Amarku muxuu ina tusinayay? Dalabu ficli, soo maa?
Wax dalabu ficlina tusiyo afartan siiqa ahayni ma jiraan. Haye, mithlu waxa u tusaalaa an yuusafa in shayga lagu sifeeyo biannahu fardun. Haa, way jiraanoo waxa u tusaalaa in shayga lagu sifeeyo biannahu fardun, faral inuu yahay, aw waajibun ama waajib, aw manduubun ama manduub, aw daacatun ama daaco, aw yumdaxu faaciluhu ama faacilkiisa la ammaano, aw yudamu ama la dhaleeceeyo taariku qofka ka taga, aw yataratabu calaa ficlihi ama ay ka ratibanto ficilkiisa hawaabun abaalmarin ay ka ratibanto, aw calaa tarkihi ama ka tegidiisa ay ka ratibanto ciqaabun ciqaab. Wuxuu halka sheekhu leeyahy raxmat ullaahi calayhi, waxaa jira waxyaabo qaarkoodoo afartan ka baxsan oo aynu ka faa'iidaysan karno, aynu ka faa'iidaysan karno amar, aynu ka faa'iidaysan karno amar ahe aynu ka faa'iidaysan karno. Waxaa tusaale ka mid ah in shayga samayntiisa lagu sifeeyo inuu faral yahay. Ya tusaale ahaan in la idhaahdo iminka tusaale ahaan Abubakar risaaladii uu qoray zakada ka warramaysay, xadiidkii Anas warqaddii uu qoray wuxuu yidhi: haadihi fariidatu sadaqati. Soo ma fariida muxuu ka wadaa? Waa amar de, waa waajib, sadaqadii waajibka ahayd weeyaan, zakadii weeyaan. Waxaa la mid ah haddii waajib shayga lagu sifeeyo, quslu ljumucati waajibun calaa kulli muxtalim, waa waajib buu ku yahay qof kastoo muxtalim. Waayo, waxaa ka mid ah haddii shayga lagu sifeeyo inuu yahay maktuub, muu sheegay sheekhu ya maktuub, shay la qoray inuu yahay. Kutiba calaykum alqitaalu, kutiba ay wujiba calaykum weeyaan, oo laydinku waajib yeel. Waxaa la mid ah haddii amarka, waxaa ka mid a dee amarkii soo gudagelaya amarkii manduubkahay, haddii manduub lagu sifeey, haddii manduub lagu sifeey, nadiba rasuulu llahi sala alla alay slam annaasa yowma alkhandaq. Waay, haakada ayaa adilada kale la midkaa. Waxaa la mid ah haddii shayga lagu sifeeyo daaca, Ilaahay iyo rasuulkiisoo la adeecayo, man yutic illaaha, man yutic arasuula faqad adaaca Allah. Man yutic arasuula maxaa laga faa'idaya halka? In rasuulka la adeecay inay waajibtay. Waay, waxaa kaloo la mida in la ammaano cidda samaysa, cidda samaysa in la ammaano. Waay, wuxuu tusaale u keenayaa shaarixu xadiidka Imaamu Tirmidi uu soo wariyey, xadiidulqudsiga, axabu cibaadii ilaya acjaluhum fitraa. Waay, hawaabbaa laga dhaliyey soo maaha icjaalu lfitri, oo maxay ah? Axabu cibaadii ilaya, inuu Ilaahay u jeceliya addoomihiisa ugu jeceliyey. Waxaa la mida in la dhaleeceeyo qofka ka taga ficilkaa samayntiisa, oo la tilmaamo inuu dhaleecaysan yahay. Tusaale ahaan, ina arifqa laa yakunu fii shayin ilaa zaanahu walaa yunzacu min shayin ilaa shaanahu. Maxaa la ammaanay halkan? Rifqigii baa la ammaanay, waxaana la dhaleeceeyey in laga taga, soo maa? Waay, rifqigii markaa inuu yahay shay ma'muur oo la isfaray baa laga qaadanaya. Waay, waxaa la mida shayga samayntiisa in thawaab laga dhaliyo, oo haddaad waxaa samayso thawaabkaasaad ka helaysaa lagu. Alcumratu ila alcumrati kafaaratu lima baynahuma, cumrada inay ma'muur tahay baa laga qaadanaya. Waalxaju almabruuru laysa lahu jazaaun ila aljanna, xadiidka wuxuu tusinaya xajku inuu ma'muur yahay. Hadda ficil amarna kuma jiro, siyaqii amarku kuma jira, lakin maxaynu ka faa'iidnay? Ammaanta la ammaanay darteed. Waay, waxaa ka mid a in ciqaab laga dhaliyo, in ciqaab laga dhaliyo oo la yidhaahdo haddaad ka tagto ciqaabtaasaa ka dhalanaysa. Waay, sidaa iyo sidaa qofka sameeya waxaasuu dhalanaya. Man iqtadaca xaqa imri'in muslimin biyamiinihi, qofka ku qaata xaq walaalkii oo muslima dhaaruu ku dhaartay darteed, wallahi waan ku dhaaranaya, ya ku qabsi ku qadi maysid weeyaan, faqad awjaba allahu lahu annaar, soo ma arkisid, waxaruma calayhi aljanna. Waayahay, haakada. Marka siyaqaasi siyaqul amri maaha, laakiin waa wax laga faa'iidaysan karo amar iyo shaygu inuu yahay ma'muurun bihi, shay la isfaray. Waxaa ku xigtaa masalada maa taqtadiihi siiqatu lamri. Insha allahu tacaala maanta halkaasaynu ku dayn doonaa. Wallahu aclam waaxkamu billahi towfiiq, sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed. Haye, ya maxaa tidhi? Fardun iyo waajibun.
Hore maynaynu soo marnay masale ku dhow baynu soo marnay. Waxaynu ku soo marnay fisqi iyo baatil, soo saamahe waayo fardun iyo waajibun cinda jumhuuri ahli lcilmi horta waa sawa, wax alle waxay ku kala duwan yihiin ma jiraan, ilaa cinda shaaficiya. Shaaficiyada mooyaane, shaaficiyadu waa kala qaadaan. Waajibka waxay ka dhigaan ashyaada mustaxabaadka ah, sunnaha ah, ee laakiin aan arkaan gaadhsiisnayn ayay ka dhigaan waajib. Fardina waxay ka dhigaan bimacnaa rukn, oo waxay ku odhanayaan furuudu salaa. Furuudu salaa macnaheedu waa maxay? Arkaanu salaa. Waajibaatu salaa hadday ku dhahdaan waa maxay? Ya waa sunnayaasha aan gaadhsiisnayn rukn. Tusaale ahaan waa sunnayaasha kabi karto sujuudu sahwi, tusaale ahaan oo ataxiyaadkii dhexe oo kale. Ataxiyaadkii dhexe waxa weeyaan maxaa kabaya haddaad ka tagto? Sujuudu sahwi. Laakiin rukuuc haddaad ka tagto ka waran, sujuudu sahwi ma kabayso, waa rukni, soo ma? Haakada. Marka saasay u kala qaadaan shaaficiya, laakiin cinda jumhuuri culamaa waa maxay? Sawa, waa isku mid, furuud iyo waajibaat waa isku mid, laakiin shaaficiyada kala qaada. Waay, wallahu aclam, waxkam billahi tawfiiq.